Injineer Cabdiqaadir Iimaan Warsame, gudoomiyaha guud ee Komishinka Doorashooyinka Somaliland, iyo sidoo kale Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, musharaxa madaxweyne xisbiga mucaaradka Wadani, ayaa si wada jira goordhoweed u shaaciyey in lasoo afmeeray khilaafkiisa oo kala dhex galay mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka Wadani iyo sidoo kale Komishinka Doorashooyinka Somaliland, islamarkaana si wada jira usii wada amba qaadi doonaan ilaa hadda halka ay marayso tirinta codadka iyo sidoo kale diyaarinta ku dhawaaqidda maalinta natiijada.
Ee codeeyey codayn xor ahayd oo ay u soo banbaxeen sidii ay ugu dulqaateen ee ay u codeeyeenna waanu uga mahadnaqaynaa. Ilaahay baa mahadda leh subxaanahu wa tacaala, isagay mahadoo dhani u dhan tahay. Ilaahay nagu ilhaamiyey inaynu maanta qaranka Somaliland uu taagan yahay meel wanaagsan. Waxaan maanta iclaaminaynaa guddoomiye Cabdiraxmaan, musharaxa xisbiga Waddani, iyo aniguba waxaanu ka soo baxnay shir noo socday 2 maalmood. Waxaanu u wargelinaynaa shacabweynahana u sheegaynaa inuu nuugu soo dhammaaday jawi walaalnimo, saaxiibnimo oo run ahaantii si wanaagsan aanu isugu afgarannay qodobadii aanu ka wada hadlaynay. Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiye Cabdiraxmaan oo lexe jeclo badan ka leh qarankan, turaalana u sameeyey qarankan, ahna mudane mudan inaynu ku wada ixtiraamno mayqaamku taagan yahay. Haddaanu nahay Komishinka Qaranka Somaliland, waxaanu uga mahadnaqaynaa shirkii aanu wada galnay labada maalmood siduu noogu dulqaatay, siday ka muuqatay naxariista iyo turaalaha uu u turayo dalkan iyo dadkanba. Si deggan waayo aragnimo leh ayuu Cabdiraxmaan, guddoomiyaha murashax Cabdiraxmaan, noola qaatay arrimihii aananu maxayda u falanqaynay, go'aana ku gaadhnay. Kow, aan buuggii degmada Berbera ee ahaa codaynta, buuggii codaynta waanu ka shaafinay, waananu isla qaadanay, waananu ka heshiinay, waananu u sharaxnay, waanayna la qaateen guddoomiyaha iyo madaxdii qiimaha lahayd ee la socotayba. Waxaanu kaloo ku heshiinay inay tirintii gobolka Maroodi Jeex, khaas ahaan degmada Gabiiley iyo degmada Hargeysa, ay sidoodii u socdaan.
Waxaanu isla garannay oo ku soo gunaanadnay in la dhegaysto dalabyadii iyo codsiyadii xisbiga ee ku saabsanaa doorashada guud ahaan gobolka Maroodijeex, degmooyinka Gabiiley iyo degmooyinka iyo degmada Hargeysaba. Dalab kaya ku saabsan gobollada kalena in qoraal ahaan aanu ku gudbinay, insha Allahu jawaabna aanu ka sugi doono commissionka haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaanu soo isla garannay inaanu soo celinno si loo sii wado tirada guud ee gobolka Maroodijeex, labada degmaba, degmada Gabiiley iyo degmada Hargeysaba. Waxaa kaloo hadee saa ka warqabtaan arrinta ku saabsan buugga, wuxuu ahaa buug soo galay gacanta xisbiga, shacbigana aanu soo bandhignay. Commissionku maalintii hore jawaabtay bixiyeenna waa ogeydeen, laakiin waxay caddeeyeen in buuggaasi uu ka mid ahaa Buugaagtii iyagu ay lahaayeen ee ay ugu tala galeen doorashada. Waxaan u mahadnaqayaa, waxaan u sheegayaa uun dhammaan taageerayaasha xisbiga in codsiyadii commissionku ay aqireen inay tixgelinayaan, hadday tahay Maroodijeex iyo hadday tahay guud ahaanba dalka. Waan u mahadnaqaynaa.
Warbaahinta ayay ka gaabsadeen in su'aale intaa dhaafsiisan ay weydiiyaan, iyaguna isla markiiba ka dhaqaaqay goobta oo ah isla xarunta guud ee komishanka doorashooyinka. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Hargeysa.